Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo haatan idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa casharaf ku saabsan dabaaldega 12-ka Abril ee asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku maamuusay taliska iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In ka badan 10 wariye ayaa maanta loo taxaabay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay kasoo warameen shaqaaqo ka dhacday gudaha xabsiga magaalada Hargeysa ee Somaliland. Urur dhalinyaro oo ka shaqeyn doona horumarinta gobolka Sanaag ayaa laga dahfuray magaalada Baran ee xarunta kumeel gaarka ee gobolka Sanaag. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Baydhabo Abwaan Cali Shaacir oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed, kaasoo xalay ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye ee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu casharaf ugu sameeyey ciidanka iyo saraakiisha qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo uu ku maamuusay dabaaldega 12-ka Abril ee maalinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa taliyayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku bogaadiyey xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo bogaadiyey geesiyaasha xoogga dalka sida ay naftahurayaasha leh ee ay markaas uga qayb qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland ayaa in ka badan 10 wariye waxay u taxaabeen jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay kasoo warrameen shaqa ka dhacday gudaha jeelka weyn ee magaaladaasi Hargeysa, sida warbixinta lagu faahfaahinayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Weli rasaas ayaa laga maqlayaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaasoo la sheegay inay ku dagaalamayaan ciidamada ilaalada ka haya xabsiga iyo qaar ka mida maxaabiista ku xihan xabsiga. Inkastoo aan weli la faahfaahin sida uu ku bilowday dagaalka, ayaa waxaa xabsiga lagu soo kordhiyey ciidamo isugu jira booliska iyo milatariga Somaliland. Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wariyayaal isugu jira wariyayaasha ka howlgala warbaahinta gudaha Somaliland iyo warbaahinta caalamiga. Wariyayaasha lagu xiray magaalada Hargeysa ayay ka mid yihiin Moxamed Ilig oo ah maamulaha telefishinka MMTV, Xasan Galeydh oo ah wariye ka howlgala idaacadda BBC da, Sagel Mustafa Xasan oo ah wariye ka howlgala idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga, Naciimo Cabdi, Axmed Maxamed, Caydaruus Maxamed, Axmed Shimaali, Maxamed Faan iyo Axmed Samraawi. Xadhigga wariyaashan ayaa imaanaya xilli ay doonayeen inay bulshada u soo tabiyaan xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyada oo goobaha u dhowdhow lagu arkayo ciidamo milatari ah oo wata gaadiidka gaashaaman. Cawil Yuusuf Ciise.
Urur dhalinyaro oo ka shaqeyn doona horumarinta gobolka Sanaag ayaa laga dahfuray magaalada Badhan ee xarunta kumeel gaarka ee gobolka Sanaag, sida warbixintan magaalada Badhan oo kasoo diray wariyaheena Yaxye Faanfaan.
Kadaa xildhibaan, kadaa, kadaa dulmi iyo xumaan, kadaa lama xaabsada. Markii lagu doortay kalay ammaan dowladda u qubay, maantana diidoo ku duray, maxaa xilka layga diray?
Munaasabadan ayaa lagu daahfurayay ururka Ututeti oo lagaga dhawaaqay degmada Badhan, kaasoo ka shaqayn doona soo celinta dhigaalada iyo taariikhda guunka ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan horumarinta deegaanada gobolka. Daahfurka munaasabadda ururka Ututeti ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay dowladda Puntland, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo xoogga lagu saarayay soo celinta, helista iyo horumarinta taariikhda deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horreyntii hadallo dardaarana ka jeediyey guddoomiyaha ururka Xafse Cabdirasaaq iyo maayarka degmada Badhan Axmed Maxamed Timir, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan waxaan isugu nimi xafladii daafurka ururka. Magaciis wuxuu u taagan yahay Ututeyti. Macnaha markaa Ututeyti maqashid waxaa moodaysaa wax kale aan macnihiisa fahmayn, laakiin macnihiisa waxaa weeye Ututeyti wuxuu u taagan yahay tagto ururshe, lambar 2 taagan eege, lambar 3 oo ah tamiido ifiye. Tagto ururshe waa wixii tegay buu soo ururinayaa. Taagan eega wixii taagan oo markaa la joogo buu ifinayaa ama eegayaa. Tamiido ifiye waxyaalaha soo socda unbuu ifinayaa. Ujeedooyinka ururka ama daafurkiisana wax kale maaha inaanu wacyigelin ku samayno bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama bulshada Badhameed barhkeed halka maanta ama inteedii badan nagala soo qayb gashay, inay ururkan gacmo furan ay ugu soo dhawaadaan oo ay waxqabadka magaaladeenna amba wacyigelinta magaaladeenna ay nagala shaqeeyaan.
Waxaa sanadkan 2022-ka isdiiwaan geliyey in ka badan 2000 oo qof oo reer Maraykana. Waxay isku diiwaan geliyeen inay safar ugu ambabaxaan dayaxa. Ujeeddada ay u baxayaan ha saxsanaato ama ha qaldanaato, waxaa halkaa gaadhsiiyey oo aynu garanaynaa in ay tahay aqoon iyo isku duubnaan. Ururka Ututeti, sidaa magaciisa ka dheehan kartaan, waa urur u taagan danaha bulshada reer Sanaag. Waxa uu xoogga saari doonaa wacyidhiska bulshada reer Sanaag. Si taas loogu guulaysto, ururkan waxa uu ururin doonaa taariikhdii tagtadii bulshadan ay lahayd, si ay u ogaadaan hadafkii iyo himiladii dadkii ka tegay ee gobolka ay u lahaayeen.
Waa bogaadinayaa ururka Ututeti. Ururka Ututeti waa ururka tagta ururshe. Qofka dhallinyarada ee halka fadhiya haddii la yidhaahdo 20 sano ka hor, 30 sano ka hor gobolkaagu sidee ahaa, oo aanu garanayn, oo aanu buug laga qoray hayn, oo taariikhdiisii saxnayd oo xilligaa laga sheekayn, oo aanu xog ka ururin, wuxuu khataru yahay inuu lumo. Dad badan oo siyaasiyiina oo siyaabo kala duwan u sii siibtay baa waxay inaga dhigayaan xilligay inoogu xumayd. Calaacal baa dadkeenni ka soo hadhay. Sawaayadan calaacal badan ma arkin, xilli aynu calaacallana maaha.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhi inaad kuwo tilmaamaha aad bixiseen iyo talooyinka aad tirahdeen waa u taagannahay iyo shaqada insha Allah idna hortaallaba kulligeenba kuwa isugu taga oo ku kulmo oo maaragtay ka wada shaqeeya insha Allah inaan noqono. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad baan idiin garab taagannahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Annaga ka degma ahaan waxay noo tahay in dhallinyaradu sidaan oo kale ay ururo u samaysato, in maaragtay ay hal abuur la yimaadaan, inay maaragtay deegaanka iyo dadka u shaqeeyaan, inay bulshada wacyigeliyaan, inay maaragtay waa arrin aan ku faraxsannahay.
Waa urur muhiima Dhallinyaradu waa awoodda ummadda, waa kuwa wax bedela, waa madaxdii berito. Waxaa laga yaabaa inay iyagu isla fudud yihiin, isu arkaan dad yaryar, maskiba aanay ahayn, waalidiintooda hoos joogaan, laakiin waxaa weye madaxdii berito.
Waxaa quruxda u yeelaya, sharafta u yeelaya waa dhallinyaradan caawa barnaamijka nagu casuntay oo abaabushay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Taa markaan ka gudbo, waxaan idinku biirinaynaa talo iyo duco oo caawa aa mudan tihiin runtii. Tartanno maamulada ah ku soo dara oo maamulka heer gobol, heer degmo, oo aan ka tagnayn in lala xisaabtamo. Maamulka hadda waa fadhiyaa, marka doodo la qabto oo shirar la qabto, waxa ay hayaan oo u shaqaynayaan waa idinka weeye, waana cidda la raba inaad la xisaabtamtona waa idinka. Ku soo dara inaad qabataan doodo iyo la xisaabtan odayaasha dhaqanka laftigooda ah.
Ururka waa dhiirigelinayaa. Haddii anigu waa si dadban baan uga mid ahaye, si caadigana waa uga mid noqonayaa insha Allah. Dee waxaynoo ku aktifsanaa dhallinyarada waxqabata iyo kulamada Ilaah khayra siiyo Hadaf oo Maxamed Daarood ahaa. Runtii kana waa usii baahannahay, isagiina waa sii xoojin doonaa insha Allah. Dowladdana waxaan ka codsan doonaa iyo inta kaleba in lala shaqeeyo, la dhiirigeliyo, la aqoonsado.
Ururkan waxaan rajeynayaa Ututeti inuu noqdo urur ka turjumaya baahida bulshada. Anigu waxaan ku boorinayaa inaynan siyaasad ka hadlin, inaynan ka hadlin arrimo kale, laakiinse arrimaha bulshada inay xoogga saaraan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo raggii ugu horreeyey Soomaaliya wax ka bedelay oo dhigaalkooda iyo qoraalkooda wax uga bedelay waxa ahayeen reer Sanaag. Waxaa ka mid ahaa nin la dhaho Faarax Cadde oo qoray bugaagta aad taqaaniin, Dhibanaha Aan Dhalan, sidoo kale qoray buugga Garbaduubka Gumaysiga.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynayaa ururka Otuteti oo halkan laga daafuray, oo guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka iyo xubnahaba waxaan si wanaagsan usoo dhaweynayaa ururka.
Halkan waxaan ka soo dhaweynaya ka wasaarad ahaan inaan la shaqayn doonno, soo dhoweyn doonno waxyaabaha ka dhiman, talooyinka iyo waxyaabaha looga baahan yahay aanu ku kordhin doono, lana shaqayn doono mar walbana ka Cabdinaasir ahaan, ka mas-uul ahaan, dhalinyaro ahaan aan mas-uulka ahay, inaan mar walba waxa iga soo baahdan albaabka ugu furan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax oo dhankiisa bogaadiyey ururka Ututeti iyo shaqooyinka uu qaban doono.
Soomaalidu waxay odhan jirtay tagtadaayo tamiido ogow. Marka tagtadaadii baa waxaa loo rogay in la joogteeyo tagtadii oo ay noqoto wax la soo celiyey oo taariikhdeeda iyo sooyaalkeedii dib loo umaamaday oo la rabo in wax laga dhigo maanta. Waxaynu isla ognahay taariikhdii deegaankan iyo dadkan ay lahaayeen cid hadda u taagan oo ka shaqaysa inaanay jirin. Taariikhduna maalin walba waxay samaynaysaa macnayaal kala duwan, waxayna rabtaa cid u qareenta oo mar walba u taagan in la helo sooyaalkii taariikheeda bulshadani ay lahayd iyo tan maanta la joogo wixii ka qorma. Oo waxa joogaa waxa weeye in lala xisaabtamo maamulka maanta anigoo aan madaxda u ahay, in lala xisaabtamo oday dhaqameedka iyo maaragtay nabadoonnada iyo dadka maaragtay dadka talada u haya.
Faanfaan wararka Sahal Cable, Baran.
Allaha u naxariistay Abwaan Cali Shaacir oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo warbixintan nooga soo diray magaalada Baydhabo waryaheena Khaalid Maxamed.
Allaha u naxariistee, maanta waxaa magaalada Baydhabo lagu aasay Abwaan Cali Axmed Abuukar Cali Shaacir oo ka mid ahaa abwaaniinta ugu caansan deegaanada Koonfur Galbeed kana mid ahaa fanaaniintii muddada dheer ku dhex jirtay fanka. Aaska marxuumka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa abwaaniinta kale ah Abwaan Tarash, Abwaan Maxamed Canjeex, Abwaan Nuuridiin Yuusuf Gacma, Abwaan Cabdi Faarax iyo Fanaan Daahir. Waxayna Rabbi ay kaga baryeen marxuumka inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Ugu horeyn waxaa taariikhda abwaanka iyo waayihiisa soo jireenka warbaahinta kaga warbixiyay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska abwaanka.
Wayba antacsiyana marka hore antacsiyey aan oo dareenkay caadi an hayna oo maaragtay hataa maaragtay hadalka hataa ay dhibahay wayba ahaa. Marka hore wayba antacsiyey Soomaalida dhan, guud ahaan Soomaalida. Marka kale wayba antacsiyey dadkii usu hasa shaqeeyeen oo fankaas kala shaqeeyeen, dadkii usu hataba bari iyo dadkii usu laftiis wala bari ee aragtay inka tacsiyeeyeen.
Intaasiyeen gaar ahaan wayba aan ka tacsiyey reerka qoyska usa ka dhaladi, qoyska usa ku dhamadi yaa aan ka tacsiyey intacsiyeeye. Intaas ka bacda, Cali Shaacir taariikhdiisi intaan walka sheega. Cali Shaacir fanka wayba ka bilaaway Xudur, lan Nuur Tilaaba Cadde la raw iyo aan bilaaway gitaarka inuu isu walka tuma. Isla markaasna 74-tii ani isu isbarani. Madii ani isu isbarani, aniha in wareegi, ani barbaari fanshay iyona macnaha mualif ta'liiftiis ilaa heer way roogay aan buuxo inuu oo wal mtaana yani hal abuuro oon laxma gareeyo oon heeso oo tumudo walwalbana oo fanka laamoshay dhan soo walba kama qanayna. Yaa Cali Shaacir yaa aragtay isla noolayni maraa shalma qonaani oo aragtay oo Nairobi heshay badadi, dibid badadi, anina Soomaali roogi. Ha ahaatee aragtidaana la yaraaytima isgaarsiintaana joogtay hayti madiusa kooy una isla noolayni oo misaana ya dhimashiis madiyaha dhawaati una isla roogni. Soonka lamadiis inska kooy daboyti markan qandhiis way bilaawtay. Soonka lama roogi, soonka koobtiis isla afurni, isla qadayni, isla cashayni. Markaan mtaana waa kay meelaha isrooni shaltoni. Hamin soonka kooyay is roogni, hamin soonka lamaad hay ana afur an ka talagalay anfidi iyo aragtay telefoon an diri an sugaay yaway eray mahdiiro kor fasax anta tarashow ana qandhana saas daraadiya ma kooyi kor idmintay yari.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga geeriyooday tiir fanka guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan goboladan Koonfur Galbeed, Alustaad Cali Axmed Abuukar Cali Shaacir. Waxaan guud ahaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan gaar ahaan ugu tacsiyeynayaa abwaanadii, fanaaniintii iyo kooxihii uu ku jiri jiray, dhammaantood waa u tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dhallinyaradii badneed ee reer Nairobi ee asiga uu soo saaray oo fanka uu ku soo daray ama uu haliyay uu harmud u ahaa, asigana iyagana waa u tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa qoyskii uu ka geeriyooday abwaanka Cali Shaacir, laxamiistii weynaa ee Soomaaliyeed.
Geeka yani geeridii may filaanka haytay ka koyti qaamuuskii ama museumkii ama taariikhdii Soomaaliya mise Koonfur Galbeed. Cali Shaacir, Cali Shaacir xidigaa ku bahi arlaada, xidigaa ku bahi, heesaa eh, hal abuur eh, naxyiista eh, taariikh leh. Yani way buaha. Ilaahay naxariisa ehladii isku geeriyoodii oo aada fadeen caam ahaan Soomaaliya ama ahaada fadeen abwaaniinta Soomaaliya ama ahaada fadeen fanaaniinta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, lan guda iyo banaanka ba ee walbadan ha ku qobadayu, taariikh badan reebi, qaamuus iyo geeka noo jiife. Ilaahay naxariisa eheladiisku geeriyooda, sabar imaan Ilaahay ku siiya.
Cali Shaacir nin qaali oo ahaa, fanaan Soomaaliyeed oo ahaa, fanaan buuxuu ahaa, qaybo badanna oo ka soo qaatay yani fanka oo Soomaaliya, khaasatan gobollada Koonfur Galbeed, sida ay sheegeen abwaaniintaba. Aniguse waxa aan maaragtay aqiinay ilaa iyo muddo dhowr iyo toban sano ah, xilligii uu joogay Nairobi, oo uu maxay ahayday dad badan, dhalinyaro fara badan oo fanka maanta magac iyo taariikh ku leh uu gacan soo siiyey oo aan goobjoog u ahaa. Intii uu hadda halkan joogayna Baydhabana aad baanu isugu maaragtay yani dhowdhoweynay. Nin saaxiib oo qaali oo ahaa. Habeen horaa aniga iigu dambaysay oo aan xaafadiisa halkan aan ku soo booqday Kolley geeri waa loo wada maaragtay yani siman yahay. Ma dhihi karo il geeriyaadu buu lahaa, laakiin tiisay ahaatay. Allah u naxariistaan leenahay.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socotee Sahal Cable TV caawa intaas ayaa kusoo gebagabeynaya. Intaan warkan warka xexe kulmayna, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.